Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga haatan talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa maanta lagu soo dhaweeyay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley. Warkan waxaa Gabiley nooga soo diray wariyaheena Muuse Xuseen Xasan.
Wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Gabiley ayaa maanta u boqoolay degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley, islamarkaana loogu soo dhoweeyey si miiqaamkeegu aada u sarreeyo, iyadoo loo dhigay roogga cas ee la saaxiibka ah maamuuska, islamarkaana loo soo gelbiyey khayriyada degmada Allay Baday, halkaasi oo mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye ay uga mahad celiyeen bulshaweynta degmada Allay Baday.
Halkan maanta waxaanu soconnaa inaannu idiin warranno oonu Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed warkooda isgaarsiino. Bari waxaa idinka xigan dhulka intii badnayd oo kumaanku kilomitira, hase yeeshee si qaranka Somaliland u dhismo, iyagoo dowladda Somaliland wax badan ka arag, iyadoo magaalooyinkoodu weli aanay dhisnayn, iyadoo oon maamulku gaadhin badankooda ama uu daciif ku yahay, iyaga oo dhibaatooyin badan oo abaara ah qaba, iyaga oo qaba colaado kaga soo fufaya Soomaaliyadii inkaarta qabtay aynu beri hore ka soo baxnay, iyagoo waxaasoo dhibaataan qaba, haddana waxay guddoonsadeen oo inagu taageereen oo inaga aqbaleen in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka soo socda oo labaduba reer galbeed ah, oo labaduba isku meel ka yimid, oo ku kala dhashay laba magaalo aan dhowr boqoloo kilomitir isu jirin, inay dhammaan Somaliland tidhaahdo waannu taageeraynaa oo waannu codkana waannu idin siinaynaa oo waa isku kiinaysinaa. Reer galbeedow, xilka Somaliland galbeedka fuushane waxa weeye maaha doorasho qura inaad bixisaan. Waxaa laydinka rabaa caqligii iyo caddaaladdii iyo ilbaxnimadii ay Somaliland ka dhaxli lahayd ay ku dooran lahayd baa laydinka rabaa. Fariintaan u siinaa waxa weeye Somaliland way idin dooranaysaa, way idin codaynayaan, laakiin waxaa idin saaran xilka ah waar markaannu xilka idiin dhibnay iyo iminkaba maxaad galbeed oo dhan haysaa? Ballanta laydinka qaadaya waxaanu haynaa cadaalad, waxaanu haynaa ilbaxnimo, waxaanu haynaa horumar, waxaanu maraa inaynu is aaminno oo aynu dalka wada leenahay oo aynaan kala lahayn, oo nin waliba halku doono uu degi karo. Waxaannu idin haynaa inaannu idiin ballan qaadno inaanaan wanaag mooyaane wax shara aanaan haynin. Galbeed maanta tasaarni waa taa rag iyo dumarba. Kulmiya qorshihiisu waxa weeye inuu sii wado dhabbihii uu jeexay madaxweyneha hadda jooga ee barnaamijkii hore xisbiga ee berigii hore lagu hawlgalay intiisii badnayd waa la fuliyey. Annagu waxaannu haynaa waxaa waa qabannay, intaasina way naga qaldantay oo waannu saxaynaa, intaana haddaannu curinaynaa oo waddo jeexan baannu haynaa aanu qabyo tirayno. Murashaxiinta tartamaysa marka lu qiyaaseenu sir qiyaasno, murashaxaanna mid baan leeyahay oo aanay iyaguna igu haysan idina markhaad ka tiino, dalka iyo dadkaba waan uga waaya aragsanahay. Waa niman muddo kale murashaxiintu, waa niman aqoon leh, waa niman goba, waa niman wanaagsan, laakiin midda aan dheerahay waxa weeye sida ay ii dheer yihiin inay Finland iyo Ruushka iga yaqaanaan iyagu, anna dalkaan uga aqaanaa geedgeed.
Waa Muuse Xuseen Xasan, TV-ga caalamiga Royal, degmada Allay Baday.